Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo laba xidig suuqa dhigaysa, bedelkoodana soo qaadanaysa Victor Osimhen iyo weliba Ademola Lookman. Haddaba labada xidig ee suuqa la dhigi doono waa labadee xidig? Muuqaalka ku daawo doontaa. Sidoo kale Real Madrid oo go-aan ka gaartay rigooro tuurista, iyadoona xidig cusub loo magacaabay kulanka Arsenal ugu soo horeeya. Haddii rigoore imaatana isaga ayaa qaadan doona. Haddaba waa kee xidigaasi? Sababta looga qaaday Vini Jr na maxay tahay? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale arrimihii ku saabsanaa Sancho, Chelsea ayaa ugu dambeyn xaqiijisay xilliga ay go-aanka ka gaarayso. Waa waqtiga go-aanka la gaarayo, go-aan noocee kale ayuu noqon karaa? Sidoo kale kabtanka Liverpool Virgil van Dijk oo war farxad leh uga soo yeeriyey taageerayaasha Liverpool, heshiiskiisii xaguu marayaa? Qodobadaas ayaa muuqaal ku daawan doontaa, saaxiib yaal, intuu socdo. Balse markaa hore haddaa YouTube ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro Manchester United arrimaheeda. Manchester United ayaa target ka dhiganaysa strikerka lagu magacaabo Victor Osimhen, sidoo kalena Ademola Lookman oo ay u doonayaan inuu ciyaaro labada toban mid ka mid ah. Haddaba labadan xidig ayay doonayaan xagaaga suuqa inay soo iibsadaan, balse United intaysan wax soo iibsan ka hor waa inay xidiga iibisaa. Haddaba laba xidig ayaa la sheegay in bedelkooda la diri doono labadan ciyaartooy. Labadaas xidig waxa ay yihiin Rasmus Hojlund iyo weliba Alejandro Garnacho. Haddaba Rasmus Hojlund Talyaaniga ayaa aada looga doonayaa, sidoo kale Garnachona Napoli ayaa aad kooxda ugu horreysay ee doonaysay ilaa heshiis fiican usoo bandhigtay. Balse suuqu hadduu furmo, waxaa la filayaa in tartanku siyaado markii Manchester United suuqa soo saarto. Haddaba United waxay doonaysaa inay labadan ciyaaryahan ka takhalusto, bedelkooda inay soo qaataan labadan xidig. Haddaba Ruben Amorim ayaa doonaya inuu soo iibsado ciyaartooy falsafadiisa kusoo baxayso. Sidoo kalena wax qarsan ma ahan in United u baahan tahay number 9, kadib markii la arkay bandhig xumada aad ku liidatay ee Rasmus Hojlund. Haddaba United ayaa la filayaa inay lacag macquula ku heli karto Rasmus Hojlund iyo weliba Alejandro Garnacho. Lacagaha ay ka heshane waxay dabcan doonaysaa inay kusoo iibsadaan Lookman iyo weliba Victor Osimhen. Haddaba xidigahan u kala ciyaara Atalanta iyo weliba Napoli ayaa lagu qiimeeyaa. Lookman waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan in lagu heli karo xagaaga markuu suuqa furmo. Sidoo kalena Atalanta waxay doonaysaaba inay iibiso isaga iyo macalinkiisa isku dhacay kabacdi. Sidoo kalena Victor Osimhen isna Napoli kuma laaban doono, suuqa ayuu yaalaa. Lacag 65 milyan ayaa isna lagu qiimeynayaa ilaa 70 milyan. Haddaba labada xidig United hadday iibido marka hore kuwa uu joogo, dabcan waxaa la filayaa inay labada xidig soo heli karto. Ugu dambeynna baahida weerarka United ee halkaa ku baabi'i doonto oo ay sidaasi ku xalismi doonto. Haddaba taageerayaasha United, sidee u aragtaa labadan xidig in lagu bedelo labadan xidig ee kale ee haatan United u ciyaara? Bal qaybta commentiga imaada oo falanqada bal qaybta commentiga igu soo gudbiya, saaxiibayaal. Waa hagaag, qodob kale xisaab badan waxa uu yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo macalinkooda Carlo Ancelotti ayaa go-aan ka gaaray rigoorooyinkii tirada badnaa ee kulamadii lasoo dhaafay khasaarinayeen kooxdiisa, taasoo inta badan uu khasaaradeedu lahaa Vini Jr. Labadii rigooro ugu dambeeyay Real Madrid ayaa waxaa khasaariyay Vinicius Junior, iyadoona weliba laba dhibcood ay ku waayeen horyaalka La Liga kulankii ugu dambeeyey, kadib markuu Vini Jr rigooradii uu qabsada uu khasaariyay. Sidoo kale Champions League ayuu waxa uu cirka ku talay rigooro loo dhigay xilli ay u baxayeen kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Intaa ka bacdina Ancelotti ayaa qeybii dambe ciyaarta iska bedelay. Haddaba ugu dambeyn go-aan ayuu gaaray Carlo Ancelotti, isagoona go-aankiisu noqday in Kylian Mbappe uu noqon doono xidiga rigoorada u tuuri doono Real Madrid wixii haatan ka dambeeyay. Haddaba Mbappe ayaa muuqanaysa inuu mas-uuliyadda Real Madrid maalin maalinta ka dambeeya si toosa ula sii wareegayo. Vini Jr bandhig xumada maalmahan kusoo korortay ayaa in badan loo saadaalinayaa, lana sheegayaa inay ku qotonto in maskaxiyan ciyaaryahanku uu pressure isku saarayo: aniga ayaa hogaamiyaha Real Madrid, aniga ayaa ah Real Madrid hogaamiyaheeda. In badan marka pressureka ciyaaryahanka fulay iyo bandhiga uu arkayo Mbappe uu sameynayo ayaa keenaysa in waxyaabihii fududaa xitaa ay ku adkaadaan Vini Jr. Markii hore maskaxiyan doodaas kuma aysan jirin oo waaba uu aaminsanaa inuu yahay xidiga uu hogaamiye Real Madrid ee lama taabtaanka ah. Balse imaatinka Mbappe kabacdi waxaa soo baxday in Mbappe uu yahay hogaamiyaha saxda ee Real Madrid xilliga u baahan tahay badbaadiye xilli ciyaareedkan. Haddaba intaas ayuu aad kaga xumaaday Vini Jr-na waxa ay ku reebtay maskixiyan mentalitygiisii in bandhigiisa hoos u dhac ku imaado kulanba kulanka ka dambeeya. Sidaa daraaddeed haatan waxaa lagula talinayaa Vini Jr inuu niyadda ka saaro hogaaminta iyo waxa uu ku fakerayo, keliyana uu kubaddiisa hormariyo, ayadana diiradda saaro. Sidoo kalena rigooradan pressureka kusii kordhinaysana uu iskaga dhaafo Kylian Mbappe, uusan mar dambe rigooro dambe ku ordin, sidaasna laga yaabo in bandhigiisa kusoo laabto oo kooxda muhiim u noqdo. Haddaba daawade, adiga yaa u aragtaa hogaamiyaha saxda ah ee waqti xaadirkan inuu yahay ee Real Madrid ee ku tiirsan tahay? Ma Kylian Mbappe mase Vini Jr?
Sidoo kale warar ayaa sheegaya in Mbappe laftirkiisa rigoorooyinka haddii uu khasaariyo, nin kale inuu meel u fadhiyo. Ninkaasna waxa uu yahay xidiga Ingiriiska ee Jude Bellingham, oo isna sii dalbaday haddii Mbappe wadadii uu qaado Vini Jr in isagana markiis la tijaabiyo oo rigoorooyinka loo diibo. Haddaba aan aragno Kylian Mbappe iyo kulamada soo socda Real Madrid. Inakeena arrintii Chelsea, Sancho waa ogtihiin, weli mustaqbalkiisa dhinac ayuu dhici laayahay. Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan amaah kusoo qaadatay oo 25 milyan ay ku iibsanaysa xagaaga markuu dhammaado. Haddii ay ku qanci weysane, inay bixiso 5 milyan oo magdhow ah oo United ay siinayso, xidigan oo dib Manchester United kusoo laabto. Haddaba Chelsea ayaa labalabeyn ku imaatay markii la arkay xidigan in bandhigiisa uusan joogto lahayn, sidoo kalena uu aada leesu yahay, tababar adagna uusan sameynin. Intaa kabacdi waxaa imaatay in Chelsea ay ka shakiso xidigan dhalinyarada ah ee qaab ciyaareedkiisa aan joogtada ahayn, laguna tashan karin. Sidoo kale kulamadii koowaadna bandhigga fiican sameynayay, laakiin ugu dambeyn isbiday macnaha inuu sidiisaan kusii ciyaari karo, Chelseana position kaga heli karo. Haddaba Sancho waxaa loo qabtay ilaa bisha May. Bishaan April waa dhammaysan doontaa lahay, waxba mustaqbalkaada pressure lama saari doono. May ayaa go-aan ka gaari doonaa mustaqbalkaaga, ayay reer Chelsea ku welgeliyeen Jadon Sancho iyo weliba Manchester United ba. Sancho waxaa loo sheegay bishaan haddii uu doonayo inuu Chelsea lasii joogo, waa inuu bandhig waali ah oo indhaqabad ah laga arkaa. Haddii intaa laga arki waayey Jadon Sancho, waxay u badnaan doontaa in Manchester United dib ay ugu soo celiyaan, sidoo kale lacag 5 milyan ay khasaaraan oo ay 5 milyan ku wareejiyaan Manchester United. Haddaba adigu taageer Chelsea ahaan haddaad tahay, maxaad is leedahay? Sancho madi anfacayaa oo 25-ka milyan ma bixi leed, mise waxaa leedahay United diisa lagu celiyo, 5-ta milyanna Chelsea ha bixiso? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiib yaal. Qodobkeena ugu dambeeya ee xiisaha leh waxa uu yahay kabtanka Liverpool Virgil van Dijk ayaa war ka farxiyay taageerayaasha Liverpool u sheegay, isagoona dhahay aad baan u jeclahay taageerayaasha iyo weliba kooxda Liverpoolba. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in wada hadalla ay socdaan. Waa markii ugu horreyda uu sheegayo in wada hadalla ay socdaan. Wadahadalladaasna waxa uu leeyahay xoogaa horumar ayay sameynayaan. Dabcan wax walba wuxuu yidhi waqtigaa u dayno, laakiin way ay jiraan u dhahay in wada hadalla inoo socdaan aniga iyo Liverpool wakiiladeedu dhahay, wakiilada Virgil van Dijk. Marka haddii ay isku fahmaan waxyaabaha xidiga uu doonayay, sanadaha uu doonayay iyo weliba mushaaraadka, dabcan waxay u badnaa doontaa in Virgil van Dijk uu sii joogi doono Liverpool, uuna hogaamiyaha Liverpool sii ahaan doono. Haddaba Liverpool ayaa haatan u muuqato inay xooggas dhan isugu geynayso siday u ceshan lahaayeen Virgil van Dijk. Saalax arrintiisuna weli waa sideedii oo uma badna inuu xagaaga markuu dhammaado uu sii joogi doono Liverpool. Ninkaas waxay u muuqataa inuu bixi doono. Horeyna waxaa loo xaqiijiyay inuu ka tegi doono Liverpool xidiga dambeedka midig ka ciyaaray Alexander Arnold. Haddaba Liverpool waxay awoodooda isugu geeyeen kabtankooda Virgil van Dijk. Dabcan Van Dijk hadday sii haystaan, waxaan qabaa waa go-aankii xoogaa ugu saxsanaa, sababtoo ah meesha ugu muhiimsan waa daafaca iyo weliba hogaanka gadaale. Goolalin waa la iska helaa. Saalax hadduu joogo uu Van Dijk baxo, Saalax hadduu laba xag ka dhaliyo, gadaalna saddex laga dhaliyo, wax aa faa'iida ma laha. Marka aniga maamulka Liverpool go-aankay qaateen xaggayga waxaan isleeyahay waa uu ila wanaagsan yahay. Hadday labadooda isku ceshan karaanna way usii ficnaa leed. Adigu taageer Liverpool haddaad tahay, maxaa is leedahay bal go-aanka Liverpool ee awood isugu geynayso kabtankooda Van Dijk? Bal qaybta commentiga inoo balama. Haddii aad soo gaarto, saaxib ilahi, dhamaadka muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe saartaan. Intaan muuqaalka xun kulmayno, sidaa ay nabadgelyo.